Kulankan oo ah kulan afur ah oo ay si sanadle ah usoo qabanqaabido safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya ayaa waxaa maanta lagu qabtay gudaha xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya ee magaalada Nairobi. Kulankan oo ah kulan ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 50 safiir oo fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, mas-uuliyiin hore, ganacsato, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya iyo marti sharaf kale oo lagu casuumo kulanka. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa safaaradda ka xusay inay kaalin muhiima ugu jirto bulshada Soomaaliyeed. Kulankan sanadlahana uu yahay xoojinta safaaraddu ay la leedahay diblomaasiyiinta, ganacsatada iyo siyaasiyiinta. Mas-uuliyiintii iyo diblomaasiyiintii ka hadasha kulanka ayaa waxa ay u mahad celiyeen afurka loo sameeyey iyo siday u bogaadiyeen safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya.
I want to thank you very much, Your Excellency, and I'm sure your government is very proud of you because you are doing a wonderful job. The fact that you brought us all together here to meet old friends, make new friends, and share stories and make memories.
You are all welcome. It is time for prayers and have a safe journey and keep Somalia in mind throughout when you are thinking about good relationships. Thank you very much.
The relationship with the Somali community, both in Kenya and outside, to another level. And therefore, mine really, first of all, is to really say a big word of thanks to Jibril as a friend, as a person I know very well. I had also the privilege of working with him a few weeks ago on the Somali-Kenya Trade Week, and I know how much he takes these matters personally.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa ka mahad celiyey sida uu ugu casuumay iyo siday u ajiibeen dhammaan madaxdii kasoo qayb gashay afurkan ay sida sanadlaha u sameydo safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya.
Ma gaaray 40 safaarad wakiil laga yahay ay joogaan, mas-uuliyiin kale waaweyn. Waxay ka tarjumaysaa muhiimadda safaaradda ugu fadhida shacabka Soomaaliyeed iyo qadarinta ay u hayaan. Waxaa jira ganacsatada Soomaaliyeed ee ku noqol Kenya iyo ummadda Soomaaliyeed, safaaraddu aad bay u garab taagan yihiin, waana la shaqeeyaan, hantiyay ku baxshaan, talay ku baxshaan. Caawada xafladda meesha ka dhacdan ayagaa qayb ka ahaa ama mas-uuliyaddeeda lahaa. Waxaan u mahad celinayaa Islii Business Community hoggaankeeda. Waxaan kaloon asna farta ku fiiqayaa Xildhibaan Yuusuf Xasan oo si garab joogta asna asagoo community wakiilka nala shaqeeyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baryaynaa nabad iyo barwaaqo. Waxaan kaloo rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga qaado colaadaha iyo dhib ka jiro. Waxaa wax lagu farxa ah, aada loogu farxa ah, hadda markaan xilli waxaa jirta qofka Soomaaliga markuu kaasoo horbaxo negative iyo aragti xun laga qabay. Hadda markaan joogo magaaladan Nairobi, safiirada aan la kulmayo, waxa ugu weyn la weydiiyey waxay tahay ganacsiga intuu marayaa, maxaa qabateen. Sense of waxaa jiro pride iyo respect nool dadka Soomaaliya loo hayo. Xaqiiqdii taasna waxaa mas-uulka ganacsatada Soomaaliyeed oo riski qaatay, shaqeeyey, wax qabtay, waxna ka qabtay mataqaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon kusoo gabgabeeyo hadalkayga wasaaradda arrimaha dibadda oo caawa soo dirtay ilaa mas-uuliyiin iyo senior diplomats oo gaaraya 15 qofood oo caawa nala afurayo Muslim ah. Waana farax gelinaysaa, waxayna muujinaysaa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya xiriir ka dhexeeyo iyo meesha uu marayo muujinaysaa in heerkaas gaarto. Waan kaga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaah nabada keeno.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.